فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. بالبينات والزبر وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون.
Su-aasha koowaad waxay tahay, sheikh, qofka aan dukan ma muslim baa mise waa gaal? Diintu maxay ka qabtaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Waxaan u malaynayaa su-aashaas in jawaabteeda qof walbaba uu garanayo. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo tilmaamay oo noo sheegay bayna alrajuli waalkufri tarku salaa. Qofka iyo gaalnimada waxa u dhaxeeyo waa salaadoo laga tago. Wuxuu kaloo xadiid kale ku leeyahay: alcahdu aladii baynana wa baynahum asalaa, faman tarakaha faqad kafar. Ballanta noo dhexaysaa annaga iyo dadka waxa weeye waa salaada wey. Qofkii ka tagaana waa gaaloobaya. Salaadda marka, yacni salaadu waa rukniga labaad oo min arkaan alislaam ka mid ah bacda shahaadatayn. Markuu laa ilaha illa allah muxamedun rasuulullah yidhaahdo, waxa ku xiga waa iqaamu salaa, waa arkaanta islaamka kan labaad weeyaan. Salaadda marka nabigeenna ihtimaam weyn buu siin jiray. Waxaa tusaya markuu dhimanayay waxyaalaha uu ka dardaarmo waxay ahayd asalaata asalaa wamaa malakat aymaanukum. Nafta markay ka baxaysay, war salaada laazimasa, salaada ilaaliya, salaada ilaaliya isagoo leh iyo u ixsaan fala dadka addoommada oo gacantiina ku jiro ayuu nebigu dhintay calayhi salaatu wasalaam. Lafdiga marka shareecada ay siisay waa lafdulkufri, gaalnimaa la siiyey, lafdu kufri baa la siiyey. Madaahibta qoloba si wax uu ta'wiiliso kufrigan, qolaha u qaadato mukhrij can ilmilla inuu yahay, diinka kow kaga baxayay oo gaalnimo uu ku gelayay. Qolana ha yidhaahdeen maya, waa kufrun duuna kufrin, waa gaalnimadii midii oo diinka looga baxaya maaha. Ta'wiilaad ha sameeyeen, laakiin midda la isku waafaqsan yahay oo aana hore loo aqoon jirin, shareecadanana aan soo marin, qof taariku salaad la yidhaahdo oo weligii aan Ilaahay u sujuudin oo muslima oo dadka ku dhex nool oo gabdhihii cafiifaadka ah loo guurinayo oo markuu dhinto janaaso lagu tukanayo lama aqoonin. Hadda ka hor wadaadada nugtay sameeyaan, waxay yidhahdeen wadaad kitaabka minhaajka akhrinayo baa kitaabkii salaa, kitaabu salaa markuu soo maray ayuu zakadii gaaray. Markuu zakadii gaara sheikhii su-aal la weydiiyey. Kitaabu zakaa wuu ka dambeeya kitaabu salaa. Waxaa la yidhi, sheekh, taariku salaadka zakada ma la siin karaa? Markaasuu yidhi, sultaan taariku salaad soo dilna maha, salaadan kusoo dilna. Yidhi kitaabu salaa maba noolaba, dhimay, waa horoo dhintay. Marka ma jiro taariku salaad noolaanayo waa taariku salaad la yidhaahdo, ma jiro haddii shareeca islaami ay jirto. Salafkeennii iyo ummadduna ma aysan aqoonin nin taariku salaad la yidhaahdo oo iska noolo loo guuriyo oo wuxuu rabo sameeyo, lama aqoon jirin. Lafdigaa kufrigaana waa in la siiyaa, sababta Nabi Maxamedaa siiyey calayhi salaatu wasalaam wey. Billahi towfiiq.